Kulan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobada waxaa ka mid noqon doona: tanii markii ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya shalay lagu weeraray magaalada Muqdisho, waxaa isi soo taraya in dib ay ugu noqon doonaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona loogu baaqayo in ay ka qayb qaataan ciyaarta soconaysa dhammaystirkeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda nabad sugidda, wasiirka dhalinyarada ayaa kulamo kala duwan la qaatay. Hasaatee ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay is-afgaradwa, iyadoona go-aanku noqday inay dib ugu laabtaan. Welina waxaa socota waanwaan ku aadan sidii loo xalin lahaa. Falanqeyn arrinkaasi ku saabsan ee barnaamijka Xog Waraysi idinkugu soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo la soo xiray idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin wax ay horay odayaashooda iyo aabayaashooda u diideen ee ahaa in dhul iyo bad ay leeyihiin la siiyo Etoobiya, iyaguna inaysan qaadan doonin, islamar ahaantana ay ka dhidhin doonaan arrimahaasi oo dhan. Baaqi ay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi, qodobo kale, xubintii kalamaan ayaad Xog Waraysi ku dhegeysan doontaan.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Hagaag, mar kale kuna wanaagsan aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay laga badiyey ayaa lagu weeraray xalay intii ay kasoo socdeen garoonka. Dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqday una tagay si ay arrimahaasi oo dhan looga soo xaalmariyo, balse waxaa la sheegay inay ku adkaysteen inaysan ka qaybgeli doonin ciyaarta, inay dib ugu noqon doonaan deegaanadooda. Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad waa falanqeeye dhinaca ciyaara ahaa, in badanna arrimahaasi la socday.
Haddii aan usoo laabto dhacdooyinkan caynkan oo kale iyo cayaaraha, marka runtii meel walba waxaa jooga taageerayaal dhib badan. Mararka qaarkood isku dhacyada taageerayaasha siyaabo kala duwan ayay dunida u abuurmaan, laakiin marka garoonka banaankiisa ay wax ka dhacaan, hay-adaha amniga iyagu dowladahaas, marka la fiiriyo tartamada waaweyn ee dunida, waxay sameeyaan, booliisku waxay xabsiga dhigaan dadka rabshadaha sameeyey ama abaabulay, waxaana markaasi ay keentaa in cawaaqib noocaas ay dadku ay la kulmaan. Marka laga hadlaayo Koonfur Galbeed, garoonka dhexdiisa waxba maysan kula kulmin, waxay kula kulantay banaanka garoonka oo dad abaabulan ayaa baabuurtooda duulaan ku qaaday oo cid gaar haddan loo nisbeyn karin. Laakiin sidee arrintan oo kale marka banaanka ay ka dhacdo loo maamulaa? Waxay tahay hay-adaha amniga ayaa qaada tallaabooyin kooxuhu ay ku qanci karaan, shuruucda dalka ayaana la marsiiyaa. Marka loo fiiriyo guud ahaan tartankan, wuxuu iska ahaa tartan runtii diiradda la saaray. Way fiicneed in diiradda la saaro oo dadka loo tabiyey tartanka, laakiin yaa wax tabiyey? Yaa garoonka joogay? Waxaa garoonka joogay dad aan anshaxa warbaahinta ama xeerarka ama sharciyada ay leedahay warbaahinta aanan haysanin, sababtoo ah waad ka warqabtaa digital media ama waxaan loogu yeero warbaahinta bulshada waa mareego casri ah oo qof walba oo markaa akoon ku leh uu isticmaali karo. Marka ma ahan in qofku haddii uu haysto bog caan ah oo social media ah uu warbaahin yahay. Warbaahin dadku waxay u yaqiineen raadiyaha, wargeyska iyo telefishinka oo xeerar iyo shuruuc kala hagta ay lahaayeen wariyaasha iyo waxa ay tabinayaan, wax laga soo baaraan dagay, waqti la geliyey, la hubiye, la koontaroolay, loo gudbin jiray. Marka dadka isticmaalayaasha warbaahinta bulshada oo garoonka joogay iyo banaankiisaba joogay, runtii arrinta tartankan iyaga ayaa uga sii daray marka la fiiriyo hanaanka ay wax u tabinayeen. Runtii waxaan shalay daawanaynay gabar taageero ah oo iyadu lahayd waxaan ahay taageero Galmudug, haddii aan guulaysto waa sidii raba, laakiin hadday dhici weyso inaan badino gacantaan iskula tagaan. Marka waxyaabaha kicinta dadka sameynayay oo warbaahinta loo isticmaalaya runtii in laga hortagay ahayd. Marka la fiiriyo waxaad arkaysaa taageeranimadii kubadda cagta wax kale in laga aaminay. Waxaad arkaysaa qof kooxda ama dharka uu watay iyo cidda uu taageerada u ahaa Cidaan ahayn dhahaya cidaas ayaa koobka la tegi doonta, magaaladaasa la geyn doona. Ciyaaruhu waa isdhexgal, waa nabad, fursad ciyaartooy tiro badan ay dalka uga soo baxaan ayay ahayd. Marka waad ka warqabtaa dowlad goboleedyada qaarkood ciyaartooy ayay kala iibsanayeen, xulalka qaarkood dad aan deegaankooda ahayn u ciyaarayay. Marka cid deegaanka kasoo jeediya, cid aan deegaanka kasoo jeedinba kooxda way taageeri kartaa. Waxa lagu taageerayana waa banooniga iyo kooxda. Marka waxyaabaha kaleeto oo dhacay waxaa kamid ahaa in tikidho garoonka loo sameeyey. Tikidhadu dadka markay kusoo galaan 3da galabnimo iyo 30 daqiiqa ciyaaruhu markay bilaabmayaanna, guud ahaan waxa banaanka jooga ayaa tartanka lagu soo fasaxayay. Marka taas laftirkeedu waxay ahayd inaan la sameyn, sababtoo ah qofka qaswadaha ah hadduu fursad marka hore tikid intuu ku jirto garoonka kusoo galo uusan haysanin, in loo abuuro fursad uu qas ku samayn karo oo dadka lacagta dhiibtay ee raba inay banooniga ku raaxaystaan iyo ciyaartooyda rabta inay bandhig sameeyaan, runtii iyadana qaladaadkii la sameeyay ahayd. Isku soo wada duub, mas-uuliyiinta sarsare, maxaan ku rahday, steedyada ama federaalka laftirkoodu dur ayay ku lahaayeen. Maxaa yeelay dur ayay ku lahaayeen marka aan ku leeyahay tartanka in laga ilaaliyo waxyaabaha hadiifada iyo in eex la sameeyey, in qabiil gaara la taageeray ayay ahayd, oo ciyaaro goboladii oo kaleeto qurux badan oo ciyaartooy ay kasoo baxaan, taageerayaal isku bartaan, ciyaartooy kale ay isku bartaan ayay ahayd. Marka runtii waxa ugu weyn oo aniga isleeyahay waa warbaahintan casriga ah, waxa heerka tartanka uu gaaray. Ciyaartooyda qaarkood siday u dabaaldegayeen xitaa si anshax kubad la xiriira ma ahayn, oo waxyaaba qaarkood oo tartanka gudihiisa ka dhacay in lasoo bandhigay aysan ahayn ayaa lasoo bandhigay. Marka haddii warbaahintu ay iska noqotay digital mediaha iyo daawadayaal badan hala helay iyo warbaahintii la rabay laftirkeeda inay xeerarka ilaaliso, iyo laftirkeeda bogagooda ay leeyihiin iyo ka harin kuwan dadku ay caanka ku noqdeen oo annaguna sidaas oo kale aan u shaqeyno laftirkeeda, saaxiibaday inaa dhaliilaya micnaheeda maaha, laakiin in la isku laabto oo mararka qaarkood la fiiriyo maxaa dadkan iyo dalkan iyo waxaan u wanaagsan ayay tahay. Hadda xalay oo kaleeto arrinta Koonfur Galbeed markay dhacday, waxyaaba aan sugnayn oo xigasho toosa loo haynin oo xigasho dadban loo haynin ama xigasho saxa loo haynin ayaa la baahinaya. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo aan aqriyo waxaa kamid ahay in wariyaal sportka waqti ka shaqeynayay iyo qaar kale warbaahinta bulshada isticmaalada ay qorayeen Koonfur Galbeed way go-aan jilcan tahay, oo maxaa yeelay borterigooda markii la diiday bilowga tartanka ma ka qayb galayna dheheen. Mar dambe madaxda siyaasadda ayaa cadaadis saaray, sidaasay ku yimideen. Haddana go-aankan ma qaadan doonaan, way ciyaari doonaan. Marka way ciyaari doonaan, tartanka ma ka bixi doonaan oo lasii buunbuuniye waxay keentay in xaaladdu ay adkaato. Waa ogtahay caawa meesha la kala joogo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba cunsi ah oo dadka laga dhex abuuray ahayd. Sidaas si ka duwan ayaana sportka lagu yaqaanaa, warbaahinta lagu yaqaanaa. Positive side in la qaatay ahayd, dhinac fiican wax laga fiiriya ahayd, in maxaan ku rahdaye dowladnimadu ay shacabka tahay inay dadku ay eegaan ay ahayd. Dowladdu waxbay ka qaldami karaan, malaa'ig maahan. Haddana in la isku samro oo wixii la isla soxo oo mas-uuliyad soomaalinimo oo dadnimo la qaatay ahayd. Kan laga qaldamay, kan qaldamay, kan qaladka buunbuuniyey, intaba qalad ay wada leeyihin. Laakiin waxaa lagama maarmaan ahayd in la isku dhimriyo, xaaladdu meeshaas aan la gaarsiinin, deganaansho la muujiyo, tartankan laga shaqeeyo inuu qurux ku idlaado. Maxaa yeelay waxa dhacayay waxay moral jab ku ahaayeen runtii sportka, nabadda, banooniga in la ciyaaro oo taageerayaal 70,000 80 ku dhow ay garoon camiraan. Runtii waxay ka dhigan tahay qurux, waxay ka dhigan tahay inay caasimadu bilan tahay. Marka runtii waxaad moodaa hadda intii yareed oo Muqdisho nabad ma ahan ama Muqdisho ma qurux badna ah inay hadda faa'iidaysanaysay oo laftirkooda ay ku lug lahaayeen arrimahan. Marka runtii mas-uuliyad mida lama qaadanin, dareen mida oo soomaalinimo lama muujinin, jacayl gaara oo banooniga loo qabo lama muujinin, jacayl gaara oo dadka iyo dalka loo qabo lama muujinin. Qof walba wixii kaga aadanaa iyo wixii fikradiisa ah iyo siduu wax ku kicin karay, siduu xaaladda uga sii daray karuu sameeyey. Laakiin tartankan dowlad goboleedyada gobolka Banaadir wuxuu kamid yahay tartamada dalka loogu jecel yahay. Sida loo wajahayo ama loo buunbuuninayo ama fursad dadka loo siinayo, ilaa hadda cawaaqib ka dhashay wuu jiray. Taageerayaal la xiray waa aragnay, dad dhagaxyo turiyey oo lasoo qabtay way jireen. Ciidamada ammaanka runtii way dadaalayeen, garoonka xubka uu ka caaganaa, ciidanka rabshadaha ka hortagaa joogay, si qurux badan ay u labisnaayeen.
Si akhlaaq ku dheehantahay ula kulmayeen dadka. Waad ka warqabtay wiilkii yaraa ee baalashlaha ahaa uu noloshiisa kafaalo qaaday waxbarashadiisa, Cali Cabdi Maxamed Cali Shin, gudoomiyaha xirka Soomaaliya kubadda cagta, iyo Saciid Buuna oo mas-uuliyiinta ciyaarta Gift of the Givers ah. Qaabku garoonka ku yimid, askariga la tacaamulay, eeg sida uu ugu madax salaaxay. Marka waajibaadka, marka shaqo mida ayay qof walba oo door ay ku lahayd ayay ahayd ciyaarahan, laakiin dadka qaarkood ayaa doorkooda ka gaabiyeen in tartanka uu fashilmo ama tartanka ceebi uu kusoo idlaada ama kooxa ay ka baxaan, in tartanka uu jawi nabdoon kusoo dhamaaday. Cid kasta oo Soomaaliya ayay mas-uuliyad ka saarneed. Marka dadka runtii sidii ugu habbooneyd wax looguma teginin. Waxay ahayd in laga hadlo dhaawacyada ciyaartoyda, waxay ahayd calaamadaha kooxuhu ay qabaan in laga hadlo, waxay ahayd in dad expert ah oo qora ah la wareysto. Garoonkaas 70,000 ay joogtay lagama weynin dad sport ah. Dadka la wareysanaya dad ahayn sport ma ahayn, qaarkood waxa loo fiirinaya TikTok ay caankiin ama Facebook. Marka waxyaabaha dhacay waxay ahayd wax runtii aan isleeyahay aad baa loo buunbuuniyey, laakiin buunbuunintu siyaabo kale looga faa'iidaysan karay, dhinac lala aaday, jihada laga doonay intaba ma ahayn.
Haddii hadda Koonfur Galbeed sidaas ooga baxda tartanka, ciyaartu inay sii socoto ama qurux badnaata sidee ku suurageli kartaa?
Sida aniga la tahay iyo waaragnimadeeda xagga ciyaaraha, wasaaradda sportka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadaasho runtii xitaa quruxda garoonka wax ka bedeshay, afkaar cusub garoonka soo kordhisay, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo farsamaan tartankan isagana maamulayay. Haddii Koonfur Galbeed la loodin waayo oo sida hadda saacadihii ugu dambeeyey wararku ay u badan yihiin inay beri ku laaban doonaan Baydhabo, qaarkoodna xubno wafdiga kamid ahaana ay maantaba halhal ay labalaba ugu laabteen Baydhabo, waxay ila tahay waxay ku qasbanaan doonaan inay tartankan soo afmeeraan sida uu doonaha ku dhamaadee. Laakiin in tartanka koox ciyaari karta oo soo bixi karta oo saddex dhibcood hayso, saddex dhibcood oo kale heli karta oo weliba fursad inay soo duurtaa samayn karta inay tartanka ka baxdo, runtii waa culays weyn. Tartanka sidaas ka warqabtidba guddiyo anshax iyo raacfaan oo xiriirka farsamo ahaan tartanka u maamulaya ka tirsan ayaa jira oo go'aamo ka gaara dhacdooyinka qaarkood. Marka runtii culays weyn waaye in xul Koonfur Galbeed oo kale la lumiyo, iyadoo hore Puntland loo lumiyey oo aysan qayb ka ahayn sanadkan. Marka quruxda tartanku waxay ahayd dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in tartan loo dhan yahay uu bilowdo, tartan loo dhan yahay uu soo dhamaado. Marka xiriirkii wasaaraddu sida aragtaan anay la tahay waxay ku qasban yihiin tartan kale inay dhamaystiraan oo ugu dambeyn oon sidii lagu gabagabayn kara ama kama dambaystiisa ama koox ay ula tegi lahayd koobka la sameeyo. Waana sida tartan weyn loo maamuli lahaa, sida ay ila tahay inay kusoo afmeeri doonaan. Saacada ayaa dhiman, waqti ayaa dhiman, weli lama gaarin maalintii loo madlansanaa Koonfur Galbeed ee Hirshabelle inay ciyaaraan. Intaasna inuu Ilaahay usha dhexda qabto oo hal kale keenan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Shacabka u dhaqan gobolka Awdal ayaa ka biyadiiday inaysan marnabo raali ahayn in badooda laga kiriyay ama laga iibiyo Itoobiya, waxayna sheegeen in looga baahan yahay shacabka inay noqdaan kuwa isku duuban. Mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan gobolkaasi oo magaciisa aynu qarinay ayaa la hadlay KNN. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuuna u waramay.
Walaal, waxaan la waan Raadiyo Kulmiye waa salaamayaa. Waxaan inila soo xidhiidhay horta waa ini salaamayaa, kabacdi waxaan kaloo salaamayaa Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba iyo qaranka Soomaaliyeed. Waan salaamayaa madaxweynihiisa, golayaasha qaranka, dhammaan xubnaha kala duwan ee wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa salaamaya. Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Marka xiga, walaalayaal, waxaan ila soo xidhiidhay waa dhibaato taagan oo hor leh ayaan ila soo xidhiidhay. Waad ogtihiin deegaanada degmooyinka Lughaya ee gobol ka tirsan gobolka Awdal iyaan ku suganahay. Dhibaatada soo food saartay ee dadku ka gadooday waxa keentay inay nimankii dowladda ahaa ee dowladda isku sheegayay inay ummadii xasuuqaan oo ma og tahay ay jeelasha ka buuxiyaan. Sidaa darteed waxaan inila soo xidhiidhay inuu qaranku ogaado ummadda Soomaaliyeed Meel kastay joogtaba ay ogaato ayaa inaga soo xidhiidhay, walaal.
Dowladda aad ka hadlayso ma Somaliland ba mise waxaad ka hadlaysaa maamul kale?
Runtii waa Somaliland oo Xabashi adeegsanaysa, waayo sidaad la socotaanba, suxufi, waxaa dhacday degmada Wajaale la yidhaahdo habeen hore laba nin baa lagu dilay oo Soomaaliya. Waxa dilay waa Etoobiyaan, ma garatay?
Haye.
Waxaa kaloo dhacday gobolka Awdal ee hadda anigu aan ka soo jeedo, waxaa dhacday jeelashii Boorama markay jeelashii markay buuxsameen, jeel markii ku yaal meesha la dhahdaa halkii gobolka Awdal la baxday ee gobolka uu ahaa Soomaaliya iyadii hore uu ahaa, jeel laga dhistay baa jira. Kii baa lagu soo xidhay, ilaa 70 iyo 80 bay marayaan dhalinyarta lasoo xidhay. Waa mudaharaadkii shalay lagu qaban lahaa Boorama.
Waan gartay.
Hahallin bay maraysaa. Lughaya waa la raadinayaa, waa waxaweeye guutooyin baa kusoo socda oo dul taagan oo hadda qaarkood yimaadeen, qaarna ay kusoo socdaan, ma garat?
Waan gartay. Dadka maxaa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa runtii sisaayaha xaaraanta alla ma garan waayo. Sisaayahani waxa weeye sisaayo degdega, degdeg loo qabanayo oo hadalkii baxayaana hadalka in lagu celin waa lambarka koowaad. Laba, ummadii hadashay cabsigelin iyo moogtahay dhulgariir si ayna xataa waxaa dhacday in xaafadihii la hor joogsado, ma garanaysaa, tilmaamo ay haystaan iyo ma garanaysaa xaafadaha dhalinyarada lagu caburiyay maraysaayoo kuma baxaya qofka suuqa u baxaya xataa lala socday maraysaa ay raacaan oo maxaa doonaysaa la dhahdo, qaarkood la iskaba qabsadaba.
Waan gartay.
Sidaasi dhalinyartu maraan xogale maalay waxay ii sheegeenba ragga barhkood in ay Xabashi lasoo ingergeysto, baabuurta Somalilandta sawiradooda ku yaalaan iska saaran oo afka xidhan, ma hadlayaan. Askaraha, askarta hore dadka way la hadli jireen, dadka nimanka hore way la hadli jireen dadka dhalinyarta, waxaana samaysay waxaana ma hadlayaan qaarkoode. Say u socdaan markay saldhigga geeyaan way ka baabuurtooda ku noqonayaan, ma garato, afka way xidhan yihiin. Qofkan wuxuu la aaminsan yahay buu qabaa hadduu Soomaali yahay.
Ficilada aad sheegtay waan gartay. Ficilada aad sheegtay waan gartay. Waxaan rabaa ficilada aad sheegtay waan gartay. Waxaan rabaa inaan ogaado dadka la xiray iyo kuwa aad sheegayso in la caburinayo iyo cabashadiinuba, dadka cabanaya waxa ay rabaan ee laga hor istaagan yahay maxay tahay?
Waxaa laga hor istaagan yahay dadkani waxbay diidan yihiin, ma garat?
Maxay diidan yihiin?
Waxay diidan yihiin iyaga oo marka horeba dawlad cadaalada oo Soomaaliyeed sugayay, allahooga ka sugayey. Hortaan ku warramo, suxufiya, gobolka Awdal waa gobol aqoontu hadhiso, waa gobol nabaddu hadhiso. Waxa intaa nabadda iyo dhawritaanka ugu jirnay anagu dowlad Somalilandna waxa lagu ganacsadaana ma jirin, horena uma jirin, iminkana dee ma jirto. Waxaan sugaynay een aqoonta ku sugaynay awlaaduna ha korto dalku Ilaahay sidan marun bay dhaamaysaa. Soomaalinimay qirsan yihiin ilmaha halay dhasha, annaga Soomaaliya uu qirsan yahay, ma garatay?
Waan gartay.
Ummad Soomaaliyeed inuu Soomaali yahay, inuu calankiisu buluug yahay, inuu shan gees leeyahay buu annaga inanka ilmaha xalay dhashay ku barbaaraa, halka kuwa kalena ku barbaarayo mujaahid iyo maxay hebel, mujaahid hebel iyo Aslam iyo balaaya ku barbaarayo. Annaga wuxuu ku barbaaraa ilmuhu Soomaali, Soomaali, calan calasha gees leh buluuga ayuu moogtahay ku barbaaraa, ma garatay?
Haye.
Tii iyadoo sidaasoo samirka iyaga dawladna kuma dulmayn, dawladna kuma doonayn, magacuyaal baa naga joogayay, mar kasta magacuyaal baa noo joogay. Annaga waxbanu kama doono, wax noo kordhinuma lahayn. Waxaa timiday baan ku idhi in dhulkii Soomaaliyeed een annagoo Ilaahay uuna dhigay, dhulka Soomaali baa wadale, suxufi, laakiin Ilaahay ninba meel buu dhigay, Soomaalina ma kala lahaa. Markay noqoto madaha iyo dhulkaba, waqooyi iyo koonfurba, ninba meel buu Ilaahay dhigay, laakiin Soomaaliya ma kala laha, ma garatay?
Haye.
Dhulkii waqooyiye Ilaahay uuna dhigay, gaar ahaan gobolkii Awdal, ummadiisii oo Lughaya ah waxaa la yidhi Etoobiyaa la siiyey, laga iibiyey. Sidaa darteed bay ummadda reer Awdal u dareertay, way damqatay. Kolkaa wixii ay samraysay ma samri karayso, Soomaaliya bay taagan tahay, reer Awdal taagan yihin, ma garatay?
Waan gartay.
Waxa weeye duur caddan madaxweynaha iyagu wuxuu yahay sheegnay, madaxweynaha iyagu cidduu yahay baan sheegnay, ciddaan nahay baan sheegnay. Sidii darteed dee ciddii aan sheeganay baan rabnaa oo nila soo xidhiidhay. Ciddii aan sheeganay inay madaxweynaha iyaga tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, qoladayadu ay tahay, Soomaali ay tahay aan sheegnay baan rabnaa inay cabashadayada hadda ka qayb qaataan, ay maqlaan oo gurmad iyo gaashaanba ay maqlaan. Qodobkayga u weyn ee u door weyn waa qodobkaa, ma garan.
Waan gartay. Dadka qaarina daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka reer Awdal ee aada sheegtay ee aan ku qanacsanayn siday wax uga socdaan Somaliland, maxay uga duwan yihiin gobolada kale ee Somaliland iyo magaalooyinka halkaasi ku yaala dadka ku nool ee gooni isutaagga iyo ictiraaf raadiska ah?
May, anagu waxaan uga duwanahay walaalow, nabadda unbaa qaadanay annagu, ma garato? Amba odayaashii iga horreeyay aniga markaa aabbahay baa caaqil ahaa, waa odayaashii arrinta galay buu ahaa. Dee dawladdii aan annagu taageeraynay ee difaacaynay markay dhacday, waxaan ku qasbanaanay in aan bal qoladan heshiino, aan ku sugno calanka buluuga iyo israacistiisa dambe aan ku ilaalino, ma garata.
Waaya, waan ku gartay. Marka taan gooni aan uga gudubno. Hadda Lughaya dadka qaar juqraafi ahaan ama dhulka halka ay kaga taal ma garanayaan. Adigoo soo koobaya, waxaad inoo sheegtaa Lughaya waa magaalo caynkee ah, xaggay ku taallaa?
Walaal, waxay ku taallaa waqooyiga Awdal, caasimada gobolka Awdal iminka ahaan waa Boorama, laakiin gobolka Awdal waa meel Baki la yidhaahdo iminka inta Somaliland Baki la yidhaahdo, oo magacii xerada ciidankii Soomaaliya ee buurleyda ahaabaa Baki loo soo bedelay, gobolkiina Boorama la geeyey inta Somalilandta. Marka gobolkan Awdal waqooyigiisa weeye, halkaa ay Saylacna galbeed ka tahay, Saylac bay bari ka xigtaa. Lughaya hadaad maqasho waa degmo Saylac bari ka xigta. Labadaba degmaba waxay hoos tagaan uunay dee juqraafi ugu qoran yihiin waa Awdal, ma garad.
Waan gartay. Lughaya iyo Itoobiya maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Ma xadkay u dhowdahay?
Maya, shaqa iskuma lehe. Awdal baaba ka shaqaysa, caasimadii Awdal baa naga dar yaa ka xigtaba koonfur oo galbeeda, ma garad.
Waan gartay. Marka dhanka xeebtaad xigtaan oo Saylac aad usii dhowdihiin?
Saylac baan u dhowna annagu, Saylac iyo Barbara udhaxaynaa, ma garad.
Heshiiska Itoobiya iyo Muuse Biixi, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay saxiixdeen, Lughaye muxuu ka saameynayaa?
Wuxuu ka saameynaya walaal dee in ninkan Etoobiya iyo Soomaaliya horta maxaa ka dhexeeyey baa horta ka horeysa. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya coltooyo hore, coltooyo horaa ka dhexaysa, ma garatay? Oo qofka hadduuna ammaanba inii oonin oon is og tihiin oo anagu waxaan qabnaa haddaan ree wadan nahay Etoobiya ina marka hore ummad Soomaaliyeed naga haysato iyo dhul Soomaaliyeed, ma garat?
Waan gartay.
Kii oo sidaa ii haysata maanta waxauna Ilaahay siin baan siiyey nama dhacayso oo dhulkiinii baan siiyey, dhulkayga Ilaahay ma siin dee badda Ilaahii abuuray ee ina abuuray ee Soomaaliya naga dhigay soo xufay yaa u diiday iyaga, ma garad?
Haye.
Oo awowgaabaa diiday, oo awowgiibaa diiday, oo awowgiibaa diiday, oo awowgiibaa diiday. Inakumaa yeelnaa suxufi, marka adu baad ogolaanaysaa, anagu damiirkayga waa diiday wey, ma garad.
Waan gartay hadalka. Marka shacabka Lughaye oo dhan ma kula qabaan iyo gobolka Awdal, mise waa lagu kala qaybsan yahay, adigoo xaqiiqada abaaraya?
Uu ila qabaa dareenka sida xaqa marka kuu sheego ree Lughayaad baa sheegaysaa, Awdal gebigiisa ila qaba. Lughaya, gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay afar degmo: waa degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, degmada ma garanaysaa Saylac. Afarta degme ee gobolku ka kooban yahayba isla mid quray ka taagan yihiin, ma garat?
Waan gartay. Marka maxaad rabtaan? Sidee rabtaan dowladda Soomaaliya ee hadda aad baaqa iyo cabashadiina usoo diraysaan, sideed rabtaan inay idinku soo gaarto? Maxaad rabtaan inay idin qabato?
Waxaan rabnaa lambar kow, sidaan caalamkaba ka arkayno ee caalamka ay kooskaraysay suxuf waxa isdhex maraya caalamka, waxaa la isdhex wadaa oo Soomaalidan Ilaahay dee Ilaahay xaqa ha ku soo celiyo, Ilaahay bogooga Burco isku mariyo Soomaaliya. Qaar waxaad arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay leh, ma garat?
Haye.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, annagu wuu saxeexay ma odhanayna, annagu waa madaxweynaha iyaga inaad tahay baa qirnay, maanta qirsannahay, shalay qirnay, berina qiraynaa, ma garat?
Haye.
Madaxweyne, hays odhan ummadaasi dowladday maamul baa kaa xiga, hays odhan ummad la haysta inaan nahay oo awood loo isticmaalaya, amba Etoobiya loo soo kaxaysto, amba masaare, maxay ahayd nimanka, maxaa la idhahdaa, Imaaraadka ha loo soo kaxaysto. Afarta koorne niman laga ummad laga caburinayo inaan nahay ood madaxweyne ogi tahay, horta liq baan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ma garat?
Waan gartay.
Imaaraadkuna waxa Soomaali kala qayqaybiya weeyaane, in tallaabadeeda iyadna inuu madaxweynuhu qaado laftarkeega oo moogta nimankan reesha beesha dhexe waxaan dabada ka wada ee wax walba meel walba laaftada faraha geliya lihi waa isaga, ma garat?
Waan gartay.
Isku soo wada duuba, cabashadeedu waxay tahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waar u midooba, u midooba badda. Annaku waan halkan maanta la bixiyey ee Muuse maanta waxbaan bixiye uu leeyahay, Ilaahay uuna dhugule nigama lihin dufaacdaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahayna waxaan leeyahay, iyo hadday maqlayaan wasiiradii ka soo jeeday gobolkaa, waxaan leeyahay cid kastoo tihiin iyo ummadda qaranka Soomaalida madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahayba, waxaan leeyahay indha gaara nagu soo eega, xidhiidho gaara noo sameeya. Cabashayada waxaan doonaynaa in xataa ay gaadho xidhiidh inaan ka helno qarankii Soomaaliyeed, ma garat?
Aad ba umahadsan tahay. Inay gaarto waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inta aan waraysiga soo xirin inaan ku weydiiyo oo aad xog naga siiso heshiiskii kadib, kasukow caburinta iyo xarigga iyo jirdilka aad sheegtay in ciidamadii Somaliland aad kala kulmaysaan, maxaa kale dhaqdhaqaaq ah oo socda Lughaya iyo Saylac iyo dhammaan Awdal? Maxaa ka dareemaysaan? Ma shaki baa jira in Itoobiyaanka qaar ay soo galeen? Maxaa kale oo aragtaan oo aad xog nala wadaagi kartaa?
Waxaan aragnaa oo kale in Wajaale, waxaa hadda laii soo sheegayay Wajaale in horta habeen hore waanay ku cadaynayo laba nin bay ku dileen oo Soomaaliya, tiknikadii iyo dibaabaad waxay lahaayeenna Wajaale xuduuday soo dhigeen, ma garat?
Yaa dilay labada nin ee Soomaalida ah?
Itoobiyaan baa dilay, Itoobiyaan, dowladda Etoobiya dishay.
Sababta loo dilay iyo Shilka sababtu ku yimid ama dilka sababtu ku dhacay ma lagu sheegay?
Itoobiyaan oo askariyaa dilay laba. Sababtii waxaa biisay ninkii nimankani nin labada nin wuxuu qaatay nin calanka Soomaalida ayuu madaxa ku duubnaa, ninna ma garanaysaa uu la fadhiyey, ma garat, sida lai sheegayo.
Haye.
Labadii ninba uu ku wada dhiftay ninkaasi intii ugu soo galay meel, ma garat?
Waan gartay. Kadib marka iyo wad sheekada kale.
Kadib tallaabo kale oo laga qaaday amba Somaliland qaaday amba cid kale qaaday ma jirto. Ciidankiisuu iskaga tallaabay oo dee meesha dul ah.
Haye.
Waana ciidamada federaalka weeyi.
Haye.
Xaggan galbeedka waxaa laga sheegayaa inay ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan lagu soo daadgureynayo meel Xariirad agteeda, ma garat?
Galbeedka waa halkee? Magaalada magaceeda inoo sheeg.
Xariirad galbeedkeega, Xariirad waa gobolka Awdal bay ka tirsan tahay.
Waan gartay.
Saylac bay hoos tagtaa, ma garat?
Waa dhanka Etoobiya soo ma?
Waa dhulkii laga mudaharaadayay.
Waan gartay.
Haa, xagga Etoobiya sida Wajaale kala dhex marto oo waana magaalo qura.
Waa gartay.
Oo qayb waa Soomaaliya, qaybna waa Etoobiya.
Waa gartay.
Galbeedka Awdal oo Saylac bay ka xigtaa koonfurta galbeed.
Waa gartay.
Okay, intaasi waa xogo aan hayo oo igu maqaalaha. Labada nin in la dilayna way caddahay, iyagoo waa la ii sheegay inay ciidamadu soo qulqulayaan. Filinkan degdega ah ciidanka uu ku imanayo kusoo qulqulayana waxa wataay waa dowladda, waa jananka kan jananka isku sheega ee Somaliland, waa kii la soo shiray jananka Etoobiya ee federaalka, ma garad?
Waayahay, haye.
Waa xidhiidh halkaa ka soo farcamay wada socdaan weeyaan oo Annagala lagu wado.
Waa gartay. Waayahay, laakiin inta kale markaad fiirisaan qowmiyadda Oromada dad ka tirsan oo idinla nool ama dhexdiina ku jira miyaad jira oo aad ka war haysaan?
Waa la laayay cishadii, way ka wada baxeen goba Luqayo kuma noolaa, laakiin Boor bay ku noolaayeen. Boor bay cishadii way cagtaa la mariyey wax badan waa marka wixii kalena waa la gurmado, odayaashii waxba waa laga saaray, ma garat?
Kaasi wuxuu mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan gobolka Awdal oo la hadlayay KNN Muqdisho.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Maanta, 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 Muuse Biixi maanta. Maanta, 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 badiwanisi maanta. Anakana waa tiraafina.
Hayehe, mageedkii kalamana beriga oromadiina timid.
Abudule naqa.
Nabee inaanan ka naqayn.
Now waar wallaweyne, ma oromadii baan isoo gaadhay?
Soomaali Orimo walaalo anta waa u kala wada.
War daadkii socdaa god walba ka filo.
Waar marba haddayna ixtiraafayaan, waxaannu leenahay ku soo soco sacabo furan.
Warwaaqlow, dad awoowayaashood Ingiriis nacbaayeen, Afrikan sidee buu u addoonsadaye?
Waaryaada, Soomaali ma maqlaysid? 20 kilomitir oo badda oo waliba khire ma ka qaylinaysiin.
Waar jidka lug haya waa furan yahay.
Macali sila waraabana.
War amhaarka mayn haystan gabaar deebkarafadii muraadiyay deeriya leeray.
Anaka ahmar imanin Oramiya Soomaali wiilalo.
Warda Soomaalida inta kala maqannahay, Oroma maqnaan maysee. Laftinaga, cirkinaga, dhulkinaga, badinaga.
Sax way.
War kalamaani, anigaa idin ducaynaya, aamiinta igu kaba. Allow aabidkeenba ergaanka ahayne, Awdal nooga leexi uraagaada iyo Abi iyo Muuse abbaagii dhahooda.
Kan ma soo dhawo waa dambeeya anidida way.
Allay leedin mahadhowidi burdidiida eta.
Ba boqola anaka waa joogtaa.
Now oo goorma u saxeexdeen?
Waddanka waa soo galaysaa.
War kalamaanay, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: haddaan horay inkugu sheegay cadowgeennu inuu hal mida yahay, hadda waa labo, sababtoo ah khawaariijtii waxaa ku soo darsamay Itoobiya oo rabta inay dhulkeenna boobto. Laakiin waxaad ogaataan, Itoobiya hal tillaabo hadday soo qaadaan, inaan afar tillaabo ku qaadi doonno.
Warya, warya, taas ceeba ma leh. Laba tilaabo waa qaadina, afar tilaabo soo qaad, waa la isdhex gala, walaala waa saa jeceliyiin.
War isdhexgalkii Geeska Afrika ilaa iyo 2018-kii la soo sheegaaye ma noocaas buu ahay?
War bulshada Bariga Afrika lagu biiray Itoobiya kuma jirin.
War madaxweynuhu waxaa kaloo yidhi: Itoobiya taan ku dhigna hadday tillaabo soo qaado, Afrika iyo adduunka kaleba naguma eedi karaan.
Hah, runtiisu irita hortii oodala dhigdaa walaari afka hortiisna afeefa.
Hayehe, madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu yidhi: Etoobiyan yaa Al-Shabaab isku midaan u aragnaa, Etoobiyan yaa Al-Shabaab isku midaan u aragnaa?
Waar Cabdullow, haddii madaxweynihiinu sidaa yidhi, madaxweynaha Somalilandna wuxuu yidhi: anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, dhegta qorigu hay jaro.
Warya, waa fiican tahay, hubanaa ku imow.
Warbow, Itoobiya joogsan maayaane, kurka inaan jarniyo waxay rabaan jeedalkii beri.
Aryaa Bashiira, waxaa kaloo hore loo yidhi: nacabkaa daraa daandaamiseen oo daqaradii la dayaysanba dib u soo noqdo dubihiya ushii weli doonaye.
Waa kale waa la yidhi: baddo ama quraan beer wayaan qurin, bulshadina waa siman tahay.
War abbaagidhow balbiyacab.
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: dagaalkii 7-7 Itoobiya waan ka awood badnayn, laakiin diblomaasiyadday nooga adkaatay. Hadda way naga awood badan tahay, laakiin diblomaasiyadaan ugu adkaa karnaa. Waxaana ku talinayaa, buu yidhi, Muuse Biixi in wadahadal lala galo si dalku u badbaado, oo la yidhaahdo: war dhulkeenna intaad shisheeye siin lahayd, xil annagaa ku siinayna iyo kursiyahoo.
Now soo markaa wada xaraashi maayo.
Ala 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 ala, taasa waa fursada fiican be. Ama qadishii arkaysa waa ku darsanaysaa, baddaas iyo badda Indiina waa ku darsanaysaa. Yaa baheli kharaban.
Waar adiguna abiyo xadgudbina, waxaanu ku siinay waa 20 kilomitir.
War hadda waaqlowma intaas sidow ku ekaanayaa?
Waar walla weyna, idinkaan ixtiraafi waaye, ha ballaarto ilaayo Bakiyo buuraha ha tago, Berberana ha dego.
War waaqlow, riyaadaadu been weeye, buuqiyo xasarad weeye.
War mayn haysad lamb walaa usan lahayna tarabtaraba welijayn dhiibi jiray.
Warya, warya, adiga nafaa tegina qaladiina beena weeye, qole wax ma khajirana weeye.
War abaagidhow, xitaa ka kusiin kadhaa ma jidho.
Way jidhaa bawe, dani ma didi karto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow.
Adduunyo iyo aakhira isu dhoweedaadan ogeyn, adduunyo iyo aakhira isu dhoweedaadan ogeyn.
War kalamaaney, Brofesor Yaxya Camir waxa uu yidhi dhowrkii bilood ee u dambaysay hadalhaynta ugu badan Soomaaliya waxay ahayd Al-Shabaab. Dhowrkii maalmood ee u dambaysay hadalhaynta ugu badan Soomaaliya waxay ahayd Itoobiya, taasoo lagu hilmaamay tii hore. Berri hadalhaynta ugu badan ee labadii hore lagu hilmaami doono waxay noqon doontaa madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxda maamul goboleedyada heshiis lama ahan dadkooda iyo dowladda. Si ay u sii jiraan waa inay abuuraan xaalad la yidhaah tanaa nooga daran ee iyaga ha nagu taabanina. Badankooda dalka iyo dadka waxaa kala weyn doolar iyo darajo uu helayo. Waxaan soo aragnay wax aan la igala tashan dalka kama socon karaan. Waxaan soo aragnay bangiga adduunku go'aan uusan igala tashan dayn kuma cafin karo. Haddaba maxaan sugnaahuu yidhi? Kow, waxaan sugaynaa waali kale. Midowga Yurub go'aan uusan igala tashan Yukrain kama gaari karo. Gaza xabadjoojin aanan oggolaan kama hirgelayso. Waxaan sugaynaa Jayna iyo waddamada kula heshiiye heshiiska ganacsi ee BRICS ma hirgelayo haddaan ogolaashana looga helin. Guud ahaan madaxda maamul goboleedyadu waxa ay dastuurka ku qorteen dadkayga dambiil ayaan ku shubtay, dowladduna ha soo gasho siyaasad la yidhaah. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey dhibka ugu weyn ee dalka ku soo socda mustaqbalka waa madaxda maamul goboleedyada waashay ee ma ahan maamul goboleedyada laftooda.
Aryaadhaha, xalay xildhibaano iyo wasiirre ka qayb galay kulan loogu ducayhaya Allah u naxariistay abaanduulihii Gorgor Suulnuuge. Qaar ka miduhu waxay iswarsadeen Itoobiya baday rabtaa, saddex waddanana ku wareegsanoo bad leh. Lama ka miduhu Soomaaliya waa ka yaryar yihiin waana ka tira yar yihiin, oo waa Jabuutiyo Eritariya. Soomaaliya oo ka dad badan kana horraysay waxaa Itoobiya u hawaysatoy lamadaas uga soo cabsatay waa kala qaybsanaanta iyo khawaariijta noo joogta. Mugga aniga mahaas waxaa iiga caddaat maamul goboleedyadu inay kow ka yihiin kala qaybsanaanta maantana haysa.
War Cabdullow, sidii lagu arki jiray mar dhow iyagoo u kala dhuumanaya waad arkaysaa. Mid kastaana wuxuu dhihi doonaa badda Xasan Sheekhaa kuu diidan, annagu waa ku ogolna.
War kalamaanay, maamulada rikaatada noqdee raaray magaceenna, reed maray dastuurkii dalkoo raafa qarankiiye, rafashiya galgaladkoodu noqoy raad dabayshadaye. Ha yeeshee hadday nala rabaan dowladnimo raagta, rugya rabadin xaajaan lahayn uma riyaaqeene, raroy iyo furay kuma jireen reerahoo negiye, rafaad uma hayaameen ciddoo roob degto wacan.
Aho dalabow, hore waa tii loo yidhi rati walba rabtiisiiyo rabaadiintiisiiyow raaba, rati walba rabtiisiiyo rabadiintiisii waa rabiya.
Waar wallaweynay, been baa isku sheegteene Somaliland kama mid aha maamuladiinne. Sidii roon rabaa oge wale aniga lay rarayey.
Raggu lacagta jecela, cadowguna u roona, haddana riiq dagaaliyo colaad raagtay badana.
War Bashiiro, waxaad ka tagtaa ruuxay badi ka maqan tahay hurdadoo ku reemiyo riya waali badana.
Xaraash iyo xoolo jaban, xaraash iyo xoolo jaban.
War kalamaanay, war ma haysiine, 18-ka bishan igadaa waxay ku shirayaan Uganda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaan ee iclaamiyey. Dowladda Maraykankuna waxay dhaheen kulankaas waa soo dhowaynaynaa, madax bannaanida Soomaaliyana waa in la ilaalishay ku celiyeen. Marka waxaan la yaabanahay Abiy Axmed hadduu kulankaa ka soo qayb galo muxuu sheegi doonaa?
War hadduu xariif yahay ha u gooyo noo.
War haddii us xariif eye walaalkiina hunguri qaaday baanay hayroy.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kulankaa ma lagu macsuumay?
Bowma Itoobiya eged ku soo dardhay.
War kalamaanay, war ma haysaane siyaasadii badaad ku waalateen. Ciyaartii ka dhacday Stadium Muqdisho ee u dhexaysay Galmudug iyo Koonfur Galbeed 3-0 bay ku dhammaatay.
War iska aamow, 3-0 loogama badi karine, ma iska aamo waa dhaliyey.
Warnimiyowsan dhimo eeb reeb weeye yeeri jirteena adkaa waana eebreeba siinka dhiidi, sababtoo ah ciyaartooydii Koonfur Galbeed inti ka adkaateen hatana dadagarteen reedan aman dheerale balame iyo oo diideen ma wali eraynimantuunimanti ka abad toorin la baahan waha wal angarsada.
War madow bow, ciyaar saaxiibtinimaan maqli jiray, haddaba dhagax saaxiibtinimay ku dhammaatay.
War hadda ka hor Bashiirow, markii Puntland la iyaartay Galmudug oo waana afka iidilen dari Soomaali bowe ka mid ahaa mahayno yeerteen, haddii regundhatis regregun koronhankabana Soomaali ma kumid haadana.
War madeeyow, anugu.
Waxaan la yaabay qoladii Galmudug la dheeshaaba ama Soomaalinimaday ka baxaysaa?
Warjinaw fursadana ka sheego waaye ma shalay weliba dhegday ka dhiyaasay bakooradaha alla qarsada, bakooradaha alla qarsado.
War qoladii Galmudug la dheeshaa haddii Soomaalinimada ka baxayso, Galmudug waa in laga mamnuucaa cayaaraha.
Waar Somalilan lama ciyaarto maamuladiinna.
War kalamaana waayadeednaba waa ka soo dardheene, hadda Puntland kuma jidho ciyaarahan.
War Bashiirow, bilaash aad ugu maqantihiin garoonkee, faankii Puntland Galmudug baa beddeshaa la yidhi.
Warbow, faankayga annaga waa xariifadaysnaaye, Galmudug ciyaar ma taqaan le, meesha miyaa lagu dagaalamahayaa?
Runtiisu runtiisu, wal dagaalan haynaba magoradaan waanaadna shiidoyen.
War xildhibaane ka soo jeeda Koonfur Galbeed in wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ay mooshin ka keeneen ma jirtaa?
Aryaadhaha Mahad Salaad iyo Madaaliba waa u tageenaa la yidhi cayaartooyda Koonfur Galbeed.
Sidiisin weelni aragdeena yaleyina.
Aryaa weel ciduma sheegina, waxay tabasho qabeen ay xalliyeenaa la yidhi. Amnigoorana Mahad Salaadaa damaanad qaadaa la yidhi. Guddoomiyaha gobolka Madaalena wuxuu yidhi caasimadda laydinkama xigee raalli ahaadha. Hadda 3 berika kadibaa cayaartu bilaabaysahaa la yidhi.
War kuwii qaladaadka galay haddii aan la soo qaqaban, cayaaraha quruxda badan iyo qiimaha Xamar waa ku ceeb.
Wargayloodii weertoob dadaa guudanka jare niman gowlaysata eh oo galalaasi suubiyeen ya ka dhex garaabadeen.
War guddoomiyaha dhagaxtuurayaasha Soomaaliyeed Abwaanguura wuxuu yidhi qaladka ugu weyn waxaa iska leh qolada brotokoolka oo cayaartooyda soo fasaxay xilliga ay taageerayaashu baxayeen, sababtoo ah waxaa loo baahnaa marka ay taageerayaashu baxaan kadib in cayaartooyda la diro.
War idinkaan hadalka fahmina, sawtii hore lidiin yidhi inkastuu abwaan qaran oo qiimo badan yahay, Guura mararka qaar buu fartuu doono qoraya.
War reer Galmudug wixii shala dhacay lug kuma lahaynaa la yidhi.
Waryaa Galmudug shagamaka lahayn meengaraas Galmudug imrijaba walgemo ka dhamaysadaase, sababtoo ee imrisho mayba ka koobanya 20 iyo shiidgemaayan, 20 iyo habadgemaayan, 20 iyo wargemaayan.
War abwaanguura maqnaashaad uga faa'iidaysateen oo xantiisa waa ku dheeraateene. Garoonka Istaadiyo Muqdisho waxaa ugu dambaysaa la yidhi 1988-dii cayaarihii gobollada ee baroonku ka qaybgeli jiray. Waxaana la yidhi habeenkaa tiifiga waxaa ka hadlay wasiirkii isboortiga xilliga Cabdi Warsame Isaaq, wuxuuna yidhi isriixriix ka dhacay Istaadiyo Muqdisho laba qofaa ku dhaawacantay. Hadda ogaado, abwaanguurana wuxuu sheegay dad badan oo dhintay meydkooda inuu ka tillaabsaday.
War kalamaanay, abwaanguura xantiisaad xiise weyn u qabtaane waxaynaan ugu xiiqin waa ciyaal xamaroobe.
Aryaadhaha xanta iyo isboortigoodan xabad ka aqaanina waa ku dheeraateen. Anigu bulshada isboortiska taageerta waxaan kula tali lahay cayaartayaan si kale loo fahmin, waa isdhexgal bulshee. Caadifadda iyo qabyaaladana ha laga saaro oo ha laga dhaafo, shaqa kuma leh. Buuqa iyo beelaha iyo warxumadana ha laga ilaalisho. Si asluuba qolo walba kooxday wadato how taageerto. Ee xamaasadda isboortiga yaan la qabyaaladayn.
War un walaal jeelan Koonfur Galbeed dheera aan ku koynay isinley walanisreebada.
Warbow, ciyaar Puntland ka maqan tahay dhanaansiga iyo xawaashkii waa ka maqan yahay. Waxaan idinkula talinahayaa barta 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 ciyaaraha barta.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga inta.